Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa, si aad la socotaanba, waa kii dhowaan baarlamaanka deegaanka Soomaalida ay ansixiyeen qaabdhismeedkii deegaanka Soomaalida oo wax laga bedelay. Intaasi kadibna waxaa jiray cabashooyin deegaanka qaybo ka mid ahaa iyo weliba qurbahaba lagu qabtay oo mudaharaadyo la sameeyey, islamarkaana arrinta looga cabanayay. Dhinaca magaalada Addis Ababa, odayaal dhaqan oo deegaanka kasoo jeeda ayaa u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha cabasho arrintaasi ku aadan. Haddaba cabashadan odayaashan maxay kaga hadleen? Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhinaca xukuumadda, wasiirka warfaafinta oo odayaashaasi u jawaabay. Jaamaca dhinaca iga fadhiisan wax ka weydiinaya. Jaamac, soo dhawow, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, odayaal baa Addis Ababa ku sugan, xukuumadda dabcan cabasho ka ahaayeen. Waxyaabaha hadda cabashada ay gudbiyeen waxaa ka mid ahaa qaab dhismeedkii deegaanka maalin dhaweyto ay baarlamaanka ansixiyeen. Bal soo dhawow, odayaashan horta maxay iyagu ay ka cabanayaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Odayaasha tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Etoobiya, cabasho lama dhihi karo. Waa niman ay Mustafis hayaan oo, maxaan ku idhahdaa, ito meesha intooda badan naftay kula carareen. Soomaadan garan, xoogaa janis bay marka waxay ka dhex heleen arrintii, maxaan ku idhahdaa, ito qaab dhismeedkii dhowaan golaha xukuumaddu ay, maxaan ku idhahdaa, ito meel mariyeen, walow dood badani ka taagan tahay, bulshadu ay si weyn uga gilgilatay, cadaalad darro fara badan yacni laga dhex arkayo, dad badani ay ku doodayaan in waxani aysan ahayn, maxaan ku idhaahdaa, ito wax qaabkii ku habboonaa loo galay, ee yacni ay rag uun siyaasiyiin ahi xoogaa wax kala maaragtay to macajilaysteen, oo adiguna hebelow intaa qaado, adiguna hebelow intaa qaado, heblaayana intaa ha loo tuuro, yacni ay ka dhex arkeen. Haddana odayaashaasi arrintan waa maaragtay xoogaa waa ku gabasho markii si dhaba loo hadlahayo wey, laakiin
Waxa rasmiga marka meesha u tageen maxay tahay?
Laakiin waxay ishayaan madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar.
Maxay isku hayaan marka?
Waxaa la isku hayaa waxyaalo fara badan.
Isku shaqaba ma ahe.
Waxyaalo fara badan baa la isku hayaa.
Maxaa ka mid marka?
Yacni odayaashu dee horta waa salaadiin intooda badan iyo, maxaan ku idhahdaa, hogaamiyayaashii dhaqanka beelaha Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid ah. Wax badan oo ay heli jireen ama ay rabeen odayaashu ma ayna helin. Soo dhoweyn dowladda kamayna helin. Dowladdu taa beddelkeeda waxay samaysatay kuwo iyadu ay leedahay oo, maxaan ku idhaahdaa, xoogaagooda qaata oo dowladda ka soo horeeya oo wax allaale iyo wixii arrin maaragta xoogaa bulshada dhexdeeda ah yacni looga baahdo, ama haddii dhaliili jirto ama haddii difaac loo baahan yahay, yacni kuwa codka xukuumadda ku hadla oo wax madaxweynaha iyo wasiiradu ayna ku hadli karin iyagu ku hadla iyay dowladdu samaysatay. Kuwana marka daaqadda ka baxay kuwan.
Waxaad ka cabanayaan.
Yaa daaqadda ka baxay.
Marka daaqad ka baxaasa
Daaqad ka baxaas keliya ma ahe ee waa la isqabtay. Wuxuu waa ragdee Soomaadan garan, waxyaalo badan baa la isku qabtay. Isqabashadaasi oo jirta ayay tanina timid. Waa jaanis iyo marka fursad. Odayaashu marka ajende siyaasi ahay leeyihiin.
Iyagu?
Iyagu haa, ee ma aha odayaal iska dareeray.
Oo ajendaha siyaasiga marka leeyihin muxuu yahay marka?
Ajendaha siyaasiga waa in Mustafa meesha dhaafiyaan.
Maxay hayaan marka? Badiil ma hayaan?
Taasi dee ma cid Soomaaliya oo bedel raadisaa jira kolka hore hebelna dhaafiya mooye. Inta badan markii ay maaragtay xoogaa hawshu yar ay si kala noqoto, qofka jooga unbaa lagu kacaa. Yaan ku bedelaa iyo yaa dhaamaba lama dhaho. Deegaanka Soomaalidana weligiiba qof meesha laga qaaday mid dhaama lama keenin, mid ka liito oo ka daran mooye. Oo intii hoggaanahayd ee soo martay midba midkuu ka dambeeyey yuu ka liitay. Oo waa yani waa wax maaragtay cajaa'iba wey. Waxaan is idhi sunnadan baas midba midkuu ka xun yahay uun meesha keenaysaahay maxay tahay? Muhiimaddu marka waxay tahay odayaashani dagaalkooda oo awal hore si maaragtaa hoose inta badan u socday ayaa hadda banaanka u soo baxay, laakiin dagaalkoodu ma aha mid hadda bilowday ma aha.
Odayaasha Waa tahay, xafiiska ra-iisul wasaaraha cabasho gaarsiiyeen baa layidhi. Bal cabashadaas waxyaabaha ay ku sheegeen.
Maxaa ka mid ah?
Cabashada waxaa ugu muhiimsan ay ka hadleen, kow, deegaanka Soomaalida inuu la degay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, dhaca iyo boobka hantida, in hantidii dowladda ee loogu talagalay dadka in loogu adeego dibadda loo dhoofiyo iyadoo jawaana lagu wado.
Haya, geeligeeto.
Soomada garan ma garanayne, iyagaa garanaya.
Caddaynta laga rabaa.
Way fahantaan. Abiy naftarkiisaa horey u sheegay, uu yidhi lacagta dibadda u horaysaan ma ku dhisataan dhulkiina, iimaanka Allah idinka qaade. Ma aha, yacni waa kolley waa wax jira wey. Abiina waa ka hadlay, iyaguna waa ka hadleen. Maamul xumo, tabardaro, maxaan ku iska horkeen bulsho, isku dir, colaad abuur, la dagaalanka jabhaddii ONLF iyo burburinteeda.
Iyagu ma ONLF marka?
Iyagu maya, waxay ku leeyihiin jabhaddii ONLF waxay qarka u saaran tahay in ay baxdo oo ay xabad bilowdo, maamulkaana sidaa yeela.
Ayagu ma taageeraan ONLF mise ONLF ka mid ahaan jiray?
Maya, waa eedaha ay gudbinayaan wey.
Marka way ku qurxisanayaan miya?
Maya, si guud bay eedaha u gudbinayaan. Waa wax allaaliya wixii ay isleeyihiin Mustafa waa xoogaa waa maaragtay waa lagu qanjiirin karaa oo dhan iyo keenayaan. Amnigii iyo nabadgelyadii deegaanka oo sida ay sheegeen iyaduna hadda yacni faracaaradood ku taagan, ciidan difaacaana uusan jirin. Waxay sidoo kale sheegeen qaab dhismeedkii haddeer ee xukuumaddu ay ku dhawaaqday in uu yahay qaab dhismeed cadaaladda ka fog oo maxaan ku idhaha qabyaalad iyo eex iyo qof jeclaysi iyo shakhsiyaad wax kala qaadanayay yacni uu ku yimide, uusan ku imaanin hanaan yacni qaab leh oo la fahmi karo. Waxay sheegeen in qaab dhismeedkan lagu dhawaaqay uu bulshadii deegaanka Soomaalida iska wada dabiyo horkeenayo oo dadkii ay noqdeen qaar waxayse xaq u lahayn helay oo dabaaldegaya iyo qaar wixii ay xaq u lahaayeen waayey oo inay dagaalamaan qarka u saaran, deegaamadii deriska oo magacaabistani ay saameyn ku yeelatay sida ay ku doodayaan odayaashu, oo durba amni darro gudaha deegaanka Soomaalida iyo banaanka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaamada dhaca xadka yacni Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta iyo waxyaalahaas ayaa durba laga dareemayaa bay kuleeyihiin colaad. Marka qaab dhismeedkaasina waxa uu noqday bay yidhaahdeen masiibo deegaankii Soomaalida lagu dhex tuuray. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa cabashadan aan soo gudbinay in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto, la helo isla xisaabtan, la helo maxaanku idhaahnaa daayto hanaan sharci oo lagu soo dabaali karo maamulka. Ile maamulku waxay ku leeyahay xargihii buu goostay, wax sharciga kuma shaqeeyo. Wakaa.
Jaamac, waa mahadsan tahay. Intaynan xukuumadda jawaabteeda u gudagelin, haddii maanta lagu dhihi lahaa si cadaalada ugu kala garsoor maamulka madaxweyne Mustafa iyo odayaashan, bal labadoodaba maxayse ku qaldan yihiin, maxayse ku saxsan yihiin?
Horta Ilaahay baa wax garsoora, laakiin markii si dhaba yacni loo fiiriyo meesha waxa yaalla, waxaa la yidhi labo biyo hoostood iska arkay miyaa la yidhi, biyo walba Haa.
Iska qoomay. Iyagaa og meesha
iyaga og xaalkooda. Meeshan masaalix ummadeed maamulkuna ma hayo, odayaashuna ma hayaan, waa xaqiiqda. Wax iyaga dhexdooda ahay isku haystaan oo ay doonayaan yani qolo waliba in ay difaacato. Madaxweyne Mustaf iyo maamulkiisu waxa weeye maanta taladii deegaanka Soomaalida gacanta ugu jirta. Wax allaaliya waxay sameeyaan iyo waxa ay walaaqan karaan iyo waa wax iyaga maaragtay masaalixdooda ku fadhiya, ee wax masaalixda bulshada iyo deegaankan horumarkiisa iyo maxaanku idhahdaa to wanaagiisa iyo xasiloonidiisa ah habeenna kama ayna shaqaynin. Hadda kadibna ma waa sida waa la wada og yahay waxa meesha yaalla.
Meesha dadka systemku waa dad fara badan baa meeshaas ku wada jira. Xukuumaddu madaxweyne leedahay, ku-xigeen bay leedahay, gole wasiire leedahay, baarlamaan bay leedahay. Dadkaasoo dhan lama dhihi karo macnaha in la iswada raaciyo.
Dhammaantood waa isku mid.
See isku mid ku noqonaya, Jaamaco?
Madaxweyne Mustaf yaa horta aabba u ah.
Madaxweynuhu waa madaxweyne deegaanka.
Haa, haddee ma dee waxaan aan kuu sheegayaa, yani hadda adigu xukuumadda aad ku sheegayso iyo dowladdan iyo waxaan aad sheegayso oo dhan, madaxweyne Mustafa horta ugu muhiimsan. Madaxweyne Mustafna cadaalad lagama arag.
Maxaan ku idhaahdaa to Soomaalinimada uu ka sheekeeyana laguma arag. Musuq iyo koox, maxaan ku idhaahdaa to, ay isaga isku xidhan yihiin ayuunbay wada shaqaystaan. In la shaqaysan karta unbuuna u keenay mooyaane, in ka hor imaan karta oo danaha ummadda iyo deegaankan iyo bulshada yacni difaaci karta meesha ma joogo. Hal bal inta hadda la joogo, 7 sano oo meesha la joogo, miyaad aragtay hadday ka tegi weyda hal xildhibaan oo isagiina la caydhiyey? Yaan garanayaa anugu wax yani iyada oo la wada fadhiyo baarlamaanka dhexdiisii yani dan bulsho ka hadlay.
Hadda laftigeeda xildhibaanadii qaab dhismeedkan kasoo horjeeda waa jiraan oo muuqaalada la baahiyey.
Haa, waa jiraan, laakiin codkooda kor uma qaadi karaan. Fursaddaa yarta ah yay ka faa'iidaysanayaan. Dee qaarna waaba la garaacayba, meesha lagu dhex garaacay oo xaqiiq ah.
Dad badan oo waxaa jira, Jaamac, oo bannaan oo qaab dhismeedkan ku faraxsan.
Hahe, maya, muhiimadda maya Muhiimadaan ka hadlaynaa. Muhiimadda soo horta garqaadi maadan dhihin.
Oo leh madaxweyne Mustafa Ahey.
Gartii baan ku jiraa, ii kaadi.
Hey.
Kooxdan madaxweyne Mustaf waa koox cadaaladda ka fog, soomaalinimadana ka fog, bani aadamnimadan ii kaadiya, bani aadamnimadana ka fog.
Hey. Hey, marka cadaaladdu qaadaysa
Waa koox iyagu danahooda oo keliya, wixii iyaga dantooda ah u yaqaana danta ummadda. Odayaashana kuu soo hadhay waxba ma dooriyaan.
Waad.
Iyaga oo masaalixda ummadda ka hadlahaya weli miyaad aragtay ummaddan masaalixdeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda maamulkan yacni toosiya? Odayaashu waxa ay u halgamayaan ee ay Addis Ababa iyo meelaha ay u meeraysanayaan waa in xoogaa wax ay horay yani malahayga u heli jireen oo ay waayeen inay dib u helaan, laakiin masaalixda deegaanka iyo bulshadan cidina ma danayso. Odayaal baa booska odayaasha ka riixday oo looga riixay oo uu Mustafa keensaday. Muhiimaddu marka waxay tahay waa wax iyaga danahooda ah waxa ay kula dagaalamayaan.
Dan umadeed maaha.
Ee dan umadeed ma aha. Labadan qolo marka midkoodna khayr ma leh, barakana ma leh, wanaagna horeyna loogama arag, dibna loogama sugayo.
Jaamac Bariir Kaadiyo, intaasi waa darna dadku waxa weeye wanaag wanaagna waa yeelan karaan, dhaliilna waa yeelan karaan.
Maya,
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xukuumadda arrintii way ka jawaabtay odayaashii dacwadii ay Abiy u gudbiyeen, maxay ka tiri?
Wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida yaa ka hadlay arrintaa.
Hey.
Wasiirku waxa uu sheegay odayaasha meesha tegey inaysan ahaynba odayaal ama salaadiin iyo maxaanku idhahdaa hoggaankii dhaqanka ee la yaqaanay inayna ahayn, ee koox meesha aaday oo maxaanku idhahdaa waxooda wata ay yihiin.
Waat.
Shacabka deegaanka Soomaalida iyo arrimahana ayna maaragtay waxba ka bedeli karin. Waxa uu ka hadlay deegaamadii ama qaab dhismeedkii cusbaa ee la soo kordhiyey. Wuu difaacay oo wuxuu yidhi sidii ugu habboonayd ee ugu wanaagsanayd baa loo qaybiyey. Dhinacan Oromada iyo Canfaraha iyo waxa ay ka sheekaynayaanna, annagu hal magaalo oo ama Oroma leedahay ama Canfar leedahay yacni maana magacaabin. Deegaamada aan magacaabnay waa deegaamadii deegaanka Soomaalida qaybta ka ahaa. Marka odayaashu waa munaafiqiin, yani waxa ay ka hadlahayaan yani aanay waxba ka jirin. Deegaankuna wuxuu leeyahay buuri odayaal dhaqan waa kuwan kuu sheegayay.
Kuwe?
Kuwa yani maxaa ku xukuumadda ka soo horeeya ee dhaha kuwa waa dhexdaas hadda bilihii lasoo dhaafay kuwa lahaa Jigjigo oo dhan waxay noqotay yani cir iyo dhulba biyaa isqabsaday oo dadkii maxaan ku idhahdaa to barwaaqada iyo nimcada lagu jira weliganna maana arag. Odayaal lahaa oo qaarkood ugaasi iyo salaadiin yihiin oo yani maxaan ku idhahdaa to waxa ay akhrinayaan hadda aragto aad ka yaabayso. Waa kuwaas yani kuwa uu ka hadlayo. Hogaankii dhaqanka ee deegaanku uu lahaa waa joogaan, waa la yaqaanaa, kuwaas ayaa ku hadli kara buu yidhi codka odayaasha dhaqanka ama haa, odayaasha dhaqanka ee deegaanka.
Marka kuwan ma matalaan deegaanka. Waata.
Marka muhiimaddii odayaashii wuxuu ka dhigay yani waxaan jirin. Waxa uu difaacay hanaankii wax loo qaybiyey oo dee iyagu ay cadaalad u yaqaanaan. Bani aadamku rabitaanko maanta dadka jooga rabitaankooda ay cadaaladda u yaqaanaan, iyaga jacaylkooda iyo nacaybkooda. Sharcina ma raacaan, mana raacaan maxaan ku idhahdaa to baahiyaha bulshada iyo ummaddan. Yacni meel hebla maxaa u dan ah? Meel hebla maceel bay u baahan tahay, ma waxay u baahan tahay maxaan ku idhahdaa to nal bay u baahan tahay, ma istibaal bay u baahan tahay, ma yacni ma iskuul laysma weydiiyo.
Waata.
Ee meesha waxa weye wax unbaa la kala goosta. Tii buu marka difaacay
wasiirka faafinta. Waata, waxaan u imanaynaa odayaasha dib ugu laabana, Jaamacow. Waxaan ogaa markii dee qaab dhismeedkan la ansixiyey Oromo iyo Canfar baa kuwii qayliyey, Oromo waa sii daraydba. Odayaasha marka inay Oromo iyo Canfar hadda u qiil sameeyaan, iyada laftirkeeda see maxay noqonaysaa?
Ku Xumayn baa la yidhaahdaa. Waa dad yacni aragtidoodu aysan dhaafsanayn cadhada ay Mustafa u qabaan. Muhiimaddu waa intaa. Yacni deegaanadan shisheeye ee cadowga ah ee dadkeennii dhameeyey ee deegaankeenii dhulka ugu badnaa ka qaatay sanadihii ugu dambeeyey, intaana iyagu ay joogeen hogaamiyayaal dhaqan ay yihiin, weligood kamayna hadlin, weligood kamayna hadlin. Iyagoo le deegaan Soomaaliyeed hala difaaco arki maysid. Iyagoo le ummadda, maxaan ku idhahdaa, waxyaalaha ama cadaalad darrada ama waxa ha laga dhaafo iyagoo le arki maysid. Maantana Oromay difaacayaan iyo Canfar.
Iyo Canfar.
Oo ay leeyihiin yacni deegaamadii deegaanka Soomaalida ahaa ee la ansixiyey yay ka xanaaqeen oo ka xun yihiinoo in laga xanaajiya ma ahayn Oromada. Yacni waa dadku Meelay u jeedaan iyo meelay ka jeedaan midna lama garan karo.
Waa hawl kale.
Waxaa isaga dhex jira wadaniyadii iyo soomaalinimadii iyo waxa Mustafa kala dhexeeya. Mustafa waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waa run, idinku maydaan keenin, niman baa keensado meesha uu u joogaa. Ayaga markay rabaan intay Ma iika waxba lama dooranayna, intay rabaanna meesha waa ku haynayaan.
La doortay.
Markii ay maaragtay danta ay leeyihiin ay u arkaan inuusan ku habboonayna waa isdhaafinayaan. Muhiimaddu marka waxay tahay yacni odayaashu meelaha ay ka hadlayaan iyo waxa maaragtay aan hadda aan ka aragno ma aha wax ku habboonaa magacooda. Awal hore way iska joogeen inay iska joogaan oo haddii ay iska noolaanayaan iska noolaadaan, Aryahooda raacdaan bay ahayd.
Waa waqti ku dheeraaday.
Laakiin markay meesha tageen meel aan looba baahnayn bay ka bilaabeen. Dabaal xumada waxaa la yidhi hebel Hiriquu ka bilaabay meesha.
Hiriqa.
Oromi iyo waxay yidhahdeen Canfar baa laga xanaajiyey oo annaga maxaa naga galay Oromi iyo Canfar. Intaa waa ku taageeraya madaxweynaha. Odayaashan waxaan leeyahay, mataqaan, iyana halkaa meeshooda ugu tag, sababta ah wax wanaagsan ma soo wadaanba.
Waxaa aada loo leeyahay Mustafa Dhise wuu joogaa oo BB da xaggii wada joogtaa.
Dabcan haa.
Marka waxaa leeyahay waa la bedeli iyo awal horena Isniin iyo Arbiciya la arki jiray. Basoo dhowow.
Horta intii Ilaahay ugu talagalay ayuu joogayaa Mustafa. Soomaalida garan waa qadar Ilaahay wey. In meesha uu yimaadana qadar Ilaahay bay ahayd. Waa fahantaan u malaynaya. Marka qoladii baa eeday oo ana laftii miyay ahaayeen, wuxuu dhihi jiray xalaal iyo ninkeeda aragti baa ka dhexeeya. Qoladaasaa eeday Mustafa baxay iyo waa la bedelayaa iyo waxaas iyo Arbiciyo, Isniin iyo Talaado. Soomaalida garan xilligii Ilaahay ugu talagalay uu baxayaa, laakiin wuu og yahay isagu inuuna yacni rabitaan bulsho Soomaaliyeed uuna ku joogin, madaxna ayna ka dhiganin. Wuu og yahay, waa sababta waxa uu doono uu u samaynayo, waxa isagu uu rabo waa sababta uu u samaynayo.
Muxuu rabo uu sameeyey?
Dee wax walba, wax walba. Hadda maanta wasiirku wuxuu yidhi ONLF ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi ONLF dhowr qof baa duurka u baxday buu yidhi, ma ogin gooray duurka aadeen.
Doorka show amada qurbaha u yaqaana wasiirka.
Wasiir maya, Mike up miyaa la yidhahdaa bay yidhaahdeen. Wasiirku wuxuu yidhi ONLF waa joogtaa buu yidhi, in yar baa duurka u baxday. Waxbaba ma ogaba, nin adduun la socdaba ma ahaba. Telefoon baa lagu soo wacay, waxaa la yidhi odayaasha iyo maxaan ku idhahdaa inaga difaac iyo hadalladoodii. Marka wasiirku bal horta wax soo hubsadaan leeyahay, cid duur aaday iyo cid duur u socota ma jirto, meel looma socdo, halkaa Jigjigaa la iskula meeraysanayaa.
Aad baa Jaamaco. Waxaa daawadayaal qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.